Maalin wanaagsan. Waan ku faraxsanahay inaan maanta munaasabaddan aan qayb ka ahaado. Runtii hadalkii oo dhanba waxaa soo koobay riwaayadihii iyo heesihii lanoo qaaday. Muhiimaddu ay leedahay in cunuga lagu shaqaysan, waqtigiisa waxbarashada la siiyo oo inuu waxbarto oo base-ka hore laga soo dhiso. Runtii waxaa lagu soo koobay riwaayaddii hadda iyo sidii loo jilay. Runtii waxyaabaha dhacayo ayay sheegaysaa ama ay soo koobaysaa riwaayaddu, taasoo ay tahay in waalidiintu ay mararka qaar ay u arkaan inay caruurtu ay shaqaystaan ay tahay wax lagu dhiirogeliyo, se aysan ahayn. Cunuga Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu helo noloshiisa caruurnimo, inuu markiisa hore lasoo dhiso, waxbarto, iskuul loo diro, iskuulkiisa dhammaysto haddii la awoodo waaye, haddii kalena inta uu ka gaarayo almiino shaqada uusan shaqo loo dirin. Ka wasaarad ahaan annaga waxaan ka shaqaynaynaa sharcigii caruurta, Child Right Bill-ka, oo noo maraayo meeshii ugu dambeysay, kaasoon soo marinay habraacii loogu talagalay, haddana insha Allah aan horgeyn doono golaha wasiirada. Sidoo kale waxaan wadnaa program la dhahaayo Hooyo Ka Warhaay Caruurtaada, kaasoon ku dhiirigelinayno hooyooyinka inay la socdaan nolosha cunugooda. Sidaad la socotaan, waxaa soo batay in caruurta Soomaaliyeed la geliyo dembi ee iyagu shuqul ku lahayn, loo diro inay dad dhibaateeyaan, naftoodana ay halligaan. Sidaas darteed ayaan waxaan go'aansanay inaan sameyno awareness, taasoo aan ku dhiirigelinayno in hooyooyinka Soomaaliyeed ay la socdaan dhaqdhaqaaga caruurtooda. Cunuga haddii hooyadiis ama waalidkiis la socon noloshiisa, meeshuu aadayo, wuxuu ka shaqeeyo, saaxiibadiisa, iskuulkiisa, waxyaabaha uu barto, waxaa laga yaabaa in dembiye waaweyn oo naftiisana dhib u keenayo, dadkana ku dhibaateynayo inuu galo. Sidaas darteed wasaaraddu waxay ka shaqeynaysaa programkaas aadka u muhiim ah oo aan qabanay phase one-kiisa, haddana aan rabno inaan dhammaan gobollada dalka aan ka sameyno wacyigelintaas. Sidoo kale waxaan soo wadnaa oo insha Allah aan rabnaa dhowaan inuu naga soo dhammaado sharciga xaquuqda caruurta, kaasoo runtii caddeyn doono xaquuqda caruurta iyo tixgal ee sidoo kalena, maxaa la dhahay, protection siin doono ka xadgudubka ku shaqaysiga caruurta. Waxaan ku faraxsannahay dhammaan wasiiradii ay qusaysay arrintan oo aan isku deegaan doorashanahay inay maanta wada fadhiyaan. Wasiirka nala joogo, wasiirka gaashaandhiga, oo loo sheegayna dhibaatadu ay leedahay in cunuga qori loo dhiibo. Waxaan rajaynayaa in aada loogu taxdiri doono askareynta caruurta, la fiirin doono da'da cunuga. Runtii dhibkeeda ayay leedahay cunuga in loo dhiibo qori isaga qaadi karin, uusan ogeyn dhibaatada iyo, maxaa la dhahay, waxyeelada uu qorigaas geysan karo. Waxaana rajaynayaa sidoo kale, I think waa gaarsiinaya. Waxaan rajaynayaa insha Allah in waddankeena, maadaama aan hadda aan nahay, aan leenahay rajo aada u wanaagsan, aan u ambaqaadnay dowladnimo, in dhammaan shuruucdaas ay dhaqangeli doonaan, la ogaan doonana cunug kasta Soomaaliyeed inuu helo noloshii uu xaqa u lahaa, taasoo siinaysa inuu waxbarto, taasoo la ogaanayo da'da uu shaqada ku bilaabi karo insha Allah. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waan ugu mahadcelinaya wasiirka shaqada iyo dhammaan intii ka shaqaysay munaasabaddan maanta aan isugu imaanay.